Iyadoo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland saaka si rasmiya looga fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad ee dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe, ayaa waxaa sidaasi si lamida looga fadhiistay degmada Ceel Afweyn, iyadoo uu imtixaankuna maanta ku iba furmay jawi nabdoon. Waxaana imtixaankani u fadhiisanayay arday aada u tiro badan, siiba ardayda fasalka sideedaad oo ay qaarkood ka yimaadeen deegaamo hoos yimaada degmadaasi Ceel Afweyn. Mas-uulka guud ee imtixaanka shahaadiga ah ee loo siday degmadaasi Ceel Afweyn.
Maanta oo ay tahay bisha Juun 30-kii bishii lixaad 2018-ka, waxaa si rasmi ah halkan oo ah degmada Ceel Afweyn dugsiga sare uga bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee ardayda fasalada sideedaad iyo afraad. Markaa maanta ayuu noo bilaabmay, waxaana noogu bilaabmay maadada diinta ama Islamic studies ayuu noogu bilaabmay. Maalin walbana laba maado ayaa la geli doonaa, muddo 6 maalmoodana wuu socon doonaa insha Allahu. Ardayduna sidii loogu talagalay ayay u yimaadeen uguna fadhiisteen iyagoo nabad qaba. Waxaanan Ilaahay uga rajaynaynaa in Ilaahay si wanaagsan oo guul leh uu noogu dhammeeyo.
Problem oo jiraana ma jiro insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa inuu si khayrkaa noogu bilaabmay, noogu sii wadno, nooguna dhammaado.
Isna waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda waxbarashada degmada Ceel Afweyn, aqoon-yahankiisa Sira Saalax, oo ka xogogaal bixiyey tirada ardayda u fadhiisanaysa iyo halka ay ka kala socdaan.
Aad baan u salaamayaa saxaafadda sharafta leh ee nagu soo booqatay saaka oo ay Sabti tahay, bisha Juunna ay 30 tahay, oo ay bilaabmayaan imtixaanaadka qaranka ee dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe sana dugsiyeedka 2017, 2018. Si guud haddaan uga warbixino, imtixaanku si wanaagsan buu u bilaabmay, jawi wanaagsan oo nabadgelyaa. Ardaydii na way gashay, way u fadhiisteen. Halkan waxaa saaka imtixaanka ku gelaya dugsigii sare ee degmada Ceelafweyn oo 38 arday ka kooban iyo dugsiyada hoose dhexe oo lix dugsiya: dugsiga hoose dhexe ee Dhoolyare, dugsiga hoose dhexe ee Kalshiikh, dugsiga hoose dhexe ee Godcaano, dugsiga hoose dhexe ee Xamilka, dugsiga hoose dhexe ee Ceel Nimcoon iyo dugsiga hoose dhexe ee Huluul. Shanta lixdaas dugsi hoose dhexe ayaa ku gelaya. Dugsiyada hoose dhexe tiradoodu waa 99 arday, saddex fasal bay ku galeen. Markaa insha Allahu tacala jawigiina si wanaagsan ayuu noogu bilaabmay. Waxaa sidoo kale nala shaqeynaya ciidamada ammaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si weyn aada uga shaqeynaya. Waxaa si fiican halkan uga shaqeynaynu soo gaaray supervisoradii iyo ilaaliyaashii ay wasaaradda waxbarashada soo dirtay. Waxaa sidoo kale nala shaqeynaya odayaasha degmada Ceelafweyn. Waxaa nala shaqeynaysa jaamacadda Sanaag oo aan rabo inaan si gaara ugu mahadnaqo, oo noo soo dirtay baskii dugsiga oo noo fududeynaya ardayda sii qaadistooda iyo soo qaadistooda, oo dugsiga si joogtaa uga shaqeynaya isagana. Jaamacadda Sanaagna aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayna insha Allahu tacaala siday u garab istaageen.
Gebagabadii waxaa iyaguna dareenkooda cabiray maraanu mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid a ardaydii u fadhiisanaysay imtixaankaasi.
Waxaan salaamayaa ardaydayda, macallimiintayda iyo dhammaan dadkii noo siday imtixaanka. Waxaan noo bilownay maanta oo bishta 31-kii bishii Julaay imtixaankii oo maalin Sabti ah. Waan ku faraxsanay, si fiican baan u galay dhammaantay haddaan nahay. Waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonimo.
Waxaan u fadhiisanaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka dugsiga sare. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, annagoo ardayda Ceelafweyn hal mid ah baanu saaka wada gelaynaa, waana Ilaahay mahadii. Insha Allah waxaanu ku dhammaysan doonaa si nabadgelya.
Nuurdiin Shimbir, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, galbeedka gobolka Sanaag.